Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa waxa ay si rasmiya isaga casileen xilka xisbiga Kulmiye, waxayna ku biireen xisbiga Wadani. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheenna Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa nooga soo warrama.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa ay sheegeen inay iska casileen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xildhibaanadani oo ahaa afar xildhibaan oo ka soo jeeda islamarkaasina ka mid ah kuwa golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa oo arrintaasi faahfaahinaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
15-kii bishii tobnaad 2017-ka waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa annagoo ah afar xildhibaan inaannu iska casilay xisbigii Kulmiye iyo xubinnimadiisii, anaannu ku biiri doonno xisbiga Waddani. Dadkana waxaannu u sheegaynaa in qabyaaladdu aanay waxba tarayn, qabiil aan waxba lagu noqonayn. Waxaannu qaadannay qarannimada, sidaasaananu isku casilay, waxaananu ku biiri doonaa xisbiga Waddani haddii Ilaahay idhaah.
Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan doonayaa alla ka caddeeyo inaan maanta anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba aan ku biiray xisbiga Waddani, kaasoon u arko inuu sii dadkuba hore u sheegay yahay badbaadada qaranka. Waxaannu ka soo guurnay badbaadadii iyo jeegaantii iyo guulwadayntii iyo musuqmaasuqii, intaaba waannu isaga nimid. Xisbiga Waddani ayaannu ku biirnay annagoo caafimaad qabna oon cidnana qasbayn.
10-ka bisha waxa aan halkan 15-kii bishii tobnaad 2017-ka waxa aan halkan ka caddaynaynaa in aanu hiil iyo hoobe la garab istaagi doono xisbiga Waddani, kuna biiri doono muddo dhow, ku biirnayna xisbiga Waddani si rasmi ah.
Maanta ii sharaf ah anigoo shalaytoo istiqaaladeedii dhigay in maantana baalashii Gabiley ee ku duulayey ay maanta ila joogaan oo garbahayga ay fadhiyaan. Shalay baan sii sheegno, waxaan idhi fari kama qodno Kulmiyow. Waxaan leenahay hawshii way bilaabantay, sidaasaanay ku soconaysaa, sidaasaanay ku dhammaanaysaa. Waxaan leenahay qabyaaladdu ha dhacdo. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Gabiley, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa afar xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, sida ay shaaciyeenna sheegay inay iska casileen xubinnimadii ay ka ahaayeen xisbiga Kulmiye. Maanta ay taariikhdu tahay bishii tobnaad 15-keedii 2017, kuna soo biireen xisbiga Waddani, hoo iyo hiilbana la barbar taagan yihiin. Waxaa kaloo aan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in laga baxay wakhtigii qabyaaladda. Halkan dabeeda waxaa fadhiya Xasan Ibraahim Cali oo ka mida odayaasha magaalada, sheekhalbeledkii baa nala jooga, Axmed Sheekh Maxamed Warsamaa jooga, siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Gabiley way dhan yihiin. Waxaannu halkan ummadda uga sheegaynaa inay dhammaatay wakhtigii qabyaaladdu. Qaran waxaa dhisi karaa ummad isku dhafan oo isku dhan. Laba beelood oo hagbad galeynaa madaxweynenimo ma gooyaan, mana goyn karaan, mana goyn doonaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.